Ciise weyne, great nation, meel kasta oo dunida joogtaba waa idin salaamaya. Dhibaatana haysato, dhibaatada Ciise haysata wax hal been la yidhaahdo. 1800 18th centurygii ayuu dalka Ingiriiska nin ka yimiday oo Richard Burton la yidhaahdo ayaa buug qoray. Markuu Soomaaliya yimid, wuxuu ku qoray buugga: reerkan aan jaarka nahay innagu been bay sheegaan, waa Gadabursiya. Wuxuu uhi waa beenaalayaal, markay ku warramayaanna waa been bay ku sheegaan, they are lying to you, naturekooduna waa beenaalayaal, ayuu qoray ninkaasi. Xasan Amare ma qorin, waxaa qoray gaalka ee Ingiriiska ee taariikhda Soomaalida qoray. Tii baan jaar la noqonee iyaan kagala dacwoonaa horta. Been inta kaga dacwoodo been maad garanaysaan, khaatiyaan baan been ka joognaa. Subaxii markaan soo toosno 5 bilood ku dhowaad, waxaad maqlaysaa ciidamo ka soo duulay Jabuuti ayaa jabhadda, maxaa la dha, madaniga Gadabursi baa dharbaaxday. Ciidamo ka soo duulay xuduudda ka soo tallaabay waxaa dharbaaxay jabhad baa dharbaaxday. Waa daily base, waa been, waa intaas intaas wey baan maqlaynaa. 10 tiktokerisa kuwan dee meelaha ka hadla ayaa beenta akhriyay. Waa nature, beentaasaa u noqotay dabac. Markaa been baan inagu khaatiyaan ka joognaa, ciidan kaga dacwoonana garan mayna beenta. Laakiin iyaga nafis siyaasadeed bay u tahayo, haddayna itaal kale iyo awood kale midna tuuna lahayn, been bay de markaa miciinsanayaan. Laakiin annagu waabaan dawaqnay, beentii waa ku dawaqnay. Ninkii Aw Khaliifa wuxuu soo diraa la yidhi tiktokers ayuu haddana soo diray oo waxay u dalxiis tagayaan buu la yidhi Saylac. Oday meesha barasaab ka ah sidaa la sheegayo oo laakiin humble ah, humble bilmacnaa kelima halkii Soomaaliga waxay noqonaysaa humble dhaadhaan bay noqonaysaa, qof nacas oo meesha jooga ayaa loo soo diro la yidhi halkaa gee, badda Saylac gee, halkaa ku qabtaan cajalada rag iyo dumar wey, waa tiktokers. Waa halkii buu soo celiyey, waa sheekadii uunbuu bilaabay haddana Abu Khaliifa. Tiktokers baa la soo diraa leeyaho Saylac la keenay oo xeebta ayay doonayaan inay cajalada ku duubaan oo calankii Somaliland iyo calankii Yuhuudda halkaa ku niikiyaan oo Somaliland u niikiyaan, beesha Isaaq u niikiyaan, qolo Gadabursiya oo beesha Isaaq u niikinaysaa Saylac la keenaa la yidhi oo Saylac timid. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada iskuulkan dhigata boardingka Saylac: baddan idinkaa le, dhulkan xeebtan waa dhul Ilaahay idinka idin siiyey, kalluunkana idinkaa leh, xeebtana idinkaa leh, wixii nimcada ku jirtana idinka ayaa iskale, hadday qurxoon tahayna idinka ayaa iskale. Markaa dharkiinnii iyo quruxdeennii iyo sharaftiinni iyo haybadiinna yaana la xidhan eena dad kale ku xaragoon, idinkaa ka mas-uula. Dhallinyaradii baa tiin usoo koraysay halkaa Saylac usoo koraysay. Ha ogolaanina in tiktokers Boorama laga keenay ee halkaa yimaadaan. Kuwa Ceelgaal ku tirtirfanaya ee ka ciyaaraya iyo banka gareeyaan sida inay idin soo dhex maraanba ma ahayn. Tiktokers lagu wado Saylac inay idin dhex maraan meel ka dhac bay ahayd. Haddiise ay dhacday oo waxaa la sheegaya run tahay, xeebtaa iyayna ku niikin, idinkaa ka mas-uula, dhulkan waa dhulkiinni. Kuwa Toqoshi joogayayna waxaasoo kale lafteedu samayn. Toqoshi milixda meeshan Ilaahay idin siiye idinkaa iskale, waa diamond Ilaahay Central Africa iyo qaali weeye milixdu, waddamo ay qaali tahay baa soo dahabkoo kale tahay, Ilaahay baa idin siiye deed, idinkaa leh Toqoshi. Ninka Qulujeed ka yimid amba Boon inuu ceel Toqoshi ka qoto de waa qalad. 200 kilomitr nin ka yimid inuu ceel Toqoshi ka qoto waa qalad, inaad ogolaataan maaha, idinkaa iskale. Kulayl iyo hanfi iyo milix waxay leedahay dhulka idinkaa leh, yaana cid kale idinku iman, hana ogolaanina haba yaraatee. Yaana calooshiinna laga kalluumaysan iyo degaankiina yaa laga kalluumaysan oo dad Boon iyo Qulujeed ka yimiday yaana ka kalluumaysana. Halkaa iyaga Ilaahay dhigaba waxbaa laga helaa, kolley wuxuun bay leedahay. Meesha Boon la yidhaha soley baa lagu sameeya, xoolaha weyda ah iyaa la solaa oo la iibiyaa, dadka laga iibiyaa. Waan garanayaa, sanad baan iskuul ka dhigtay oo islaanta iminka Jabuuti ka haysta halkaas solaga iibin jirtay oon ku arkay laba jeer. Marna waxaan ku arkay London iyadoo Jabuuti matalaysa, marna Bristol baan ku arkay. Waa reer Jabuuti bay iyay sheeganaysa, laakiin anu waan garanayaa halkaas aabeedna wuxuu yimi, wuxuu ahaa dilaal ina laba leekaa la yidhahdaa. Waxaan kaloon ku arkay islaantii halkaas Saylac timid iyadoo la joogta hotel Hargeysa iyo Boora mooye ay isku wareysanaysa, weliba iyada la wareysanayo, islaanta heestee la yidhaahdo Aamina. Waxaa wareysanaysa islaantii Jarmalka laga dacweeyey, Jarmal dhalinyarada Soomaaliya dacweeyene meelaha dadka caayi jirtay ayaaba wareysanaysaba. Maalmihii ay Ciisaha caayaysa iyadana wareysanaysa oo la joogtaana halkana ku haya. Waa reer Boon, laakiin reer Jabuuti bay sheegataa. Odayga Cabdinuur la yidhahda fanaanka waa reer Boon.
Waa reer Qulujeed. Wax meel wax la odhan jiray boy scoutka ayuu heesi jiray, qole scout la dhahdo, ardayda iskuullada markay dhiga boarding, isagaa dadka isagaa heesi jiray. Laakiin markii dambe Jabuuti yimid dee halkan uu kusoo baxay dee Boorama hadduu fanaan ahaado kama soo baxayo iyo Qulujeed toone iyo labadoodu hadda oo ka Jabuuti ka soo baxay, waa reer Jabuuti dee maanta. Laakiin dadkani dhulkaasi ka yimaadeen iminka. Dadkan tiktokerska la sheegaya Saylac sheeganaya waa dadkaa un, waa kuwa dee iminka Jabuuti joogaan, soo ma? Waa reer Jabuuti da iminka iyagoo Jabuuti ku matalaya dabadahana waan arkay, laakiin reer Jabuuti way sheegtaan dee. Marka waa sidaas wey. Marka dhalinyarada halkaa joogta ee Saylac joogta ee Toqoshin joogta ee Ceelgaal joogta, dhulkiina yaa lagu xaragoon. Dad Boorama ka yimiday yayna dhulkiina ku xaragoon, yayna dhexdiina ka kalluumaysan. Waxaan maqlayay qola lahayd wadda la samaynayaa Saylac iyo maxaa Jabuuti iyo Boorama isku xidha, halkama samadaa la marinaya. Idan anagu wax horumar adigu aad samayso Gadabursi samaynayo ma ogoline, maxaad damacsantay? Halkeed marinaysaa? Haba yaraatee wax horumar aad samaynaysaan ma ogol, haba yaraatee waxaan ogol lahay maaha. Marka dhallinyaradaasa fariintaasi dhallinyaradaasa ku socotaa iskuulka boardingka dhigata. Maalinta idinka la idin waayo ayaa xeebta iyo badda Saylac laysku soo wari karaya. Odagan meesha la keenay nacaska hambalkaana waxba ha weydiinina, waa dhulka uu jooga, waa dhulkiinni, awoyaashiin iyo ashtaadiinni ayaa ka soo jeeda. Waxaa idinma odhan karo dhulka idinkaale, go-aanka idinkaale, yaana halkaas cajalana lagu qaban laguna niikin calan Etoobiya bahalkii bahalshii maxay ahayd Yuhuud iyo calankii kale midna halkaa ayaa loogu niikin. Hadday u niikinayaan oy Gadabursigu jecel yihiin inay u niikiyaan Isaaqa, Boormada ha ugu niikiyaan halkay ku dilayeen. Annaga de nima ay dilin, idinka adag yihiin idin laayaane Boorama la taga, saasaan leenahay. Ta kale, arrinkii meeshii la odhan jiray Dambal. Dambal waa dowlad baa ka jirta halkaas, waa dowladda Etoobiya. 130 malyuun oo qof baa jira, sharci baa de halkaa lagu jooga. Qof dee duulimaada lama rabo, kumana noolaan karayo. Marka qoladii abtiyaashii ee Gadabuursi ee Dambal ku duushay waa laga saaray, gan baa loo xidhay. Qofku hadduu gardaran yahay gan baa loo xidhaya, gan baa loo xidhay. Wax la xidhay iyo wax baxsaday bay noqday. Reer Somaliland baa lanaga xakuma bay dhahay annagu. Markaa Somaliland bay orod ku galeen baan u malaynaya. Halkan dambashii ma jiraan. Anigaaba de jimcahan maalin kale, jimcahan waxaan joogaa Addis Ababa, haddana waxaan tagi Ayshaca, laakiin halkaas Dambal baabaan ka soo hadlay de, anaaba ka soo hadlay Dambal meeshan ay joogaan la sheegay. Laakiin reerkii gan baa loo xidhaa la yidhi, waayo dee sharci baalan ka shaqeeya Etoobiya, dowlad degaanka Soomaalida waa sharci waxa ka shaqeeya, iyaguna sharciga kuma jiraan, waa out of law, sharciga way ka baxsan yihiin. Qoladaa jabhadday barteen dee, qoladan jabhadda Hargeysa ka jirtay, maxaa la yidhahdaa, maamul beeleedka Yuhuudda taageersan ee Hargeysa ka jira ayaa de dowlad maahayne nidaamkooda ayay barteenoo haada iyo mayada waxaas ba la shaqe. Yani qoladaasina dee labada reer ba isku dirtaa, waad ogtiino. Markay islaayaanna meydkay u kala guraan. Xisiyo Gadabursiga markay isku diraan ee islaayaan ayay meydka u kala guraan oo way u kala tiriyaan. Maamulkan Hargeysa ka jira, maamul beeleedkani Yuhuudda taageersan, meydkay u kala guraan. Marka kooxdaasay isfahmayaan. Marka kooxdii baa lagu celiyey, gan baa loo xidhay kuwii baashi yimiday Dambal, qoladii timid gambo bilmacnaa kelima, gan baa loo xidhay, waa la celiyey halkii ay ka yimaadeen, Boon iyo Quljeed baa lagu celiyey. Aad baan idin salaamaya tolka Ciise Weyne, Great Nation, meel kasta oo dunida joogtaanba. Waan idinku farxaa magacaa markaan lehay Great Nation, dad weyn, sharaf leh, karaamad leh, dowladda awood leh, Ilaah baa awood leh, oo Jupiter iyo Mars tegey baan dee markaa dareemaa. Waan iskala bixiyey, aad iyo aad baan u farxaa. Aad baan idin salaamaya.